Dhismaha wadada Siilaanyo Road ee isku xidha gobolada Togdheer iyo Sanaag ayaa dardar xoogan ku socota tan iyo intii wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan, uu dib u bilaabay shaqada dhismaha wadadaasi. Waxaana maareeyay ku-xigeenka hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar ay kormeer ballaaran oo ay ku kurgelayaan habsami u socodka shaqada dhismaha wadada Sanaag ay kusoo gala bixiyeen jidda galbeed ee degmada Waridaad, oo xilligan ay si xawli uga socoto shaqada dhismaha wadadaasi. Waxaana goobta shaqadu ka socota ee deegaanka Waridaad ee gobolka Saraar ka hadlay mareeyaha mashruuca wadada Sanaag, Mawlid Nuux Ibraahim, oo ka warbixiyey guulaha ay ku tallaabsadeen iyo sida ay shaqadu uga socoto jiidaha degmooyinka Ceelafweyn iyo Waridaad.
Waxaa Ilaahay mahadiya inaa noo qabsoomay tiro ku dhow 20 kilomitir. Halkanaan taagannahay waxa weeyaan mashruuca qaybta galbeed, waa qaybta Waridaad. Waxaan halkan taagannahay maanta shaqadeedii daahfurannaa amahaan taagannahay 8 kilomitir oo ka mida qaybta galbeedka. Xagga kale ee Ceelafweyn waxaa noo soo dhammaaday tiro ku dhow iyadana 9 kilomitir. Marka laisku geeyo waa 17 kilomitir. Wakhtigaan ku qabanay hawsha intaan leeg ama ku kofargaraynay waxa weeyaan muddo ku siman 2 bilood oo buuxa.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mareeye ku-xigeenka hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, Mustafa Faarax Cali Qalab, oo ku dheeraaday sida ay uga go'an tahay wasiirka iyo hay-addoodaba hirgelinta waddo tayo leh oo shacbiga reer Somaliland ay mahadiyaan.
Waxaanu halkan bulshada Somaliland ugu bushaaraynaynaa in madaxweynaha qaranku uu dawanka u garaacay in waddada Ceerigaabo la dhammaystiro, xoogga la saaro, miisaaniyad loo sameeyo, qarashkeeda la diyaariyo. Saas awgeed waxaa siyaasadda dowladdu tahay in la diyaariyo wadooyin la jaanqaada waddooyinka caalamka. Waxaan kaloo halkan aan uga mahadnaqayaa dadka deegaanka oo saaka diyaar u ah, weliba reer Waridaad, inay sameeyaan caqabad kasta. Sarfaygii baa maraya, caqabad kasta oo halkan saaka na hortaagan magaalada arki doontaan oo ka baabi'inaynaa. Dhirtaa la jarayaa, baraagaha la jarayaa.
Maayarka degmada Waridaad, Cabdiqani Saleebaan Gaas, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhankiisa ballan qaaday sida dadka deegaanka Waridaad ay kaalin xoog leh uga qaadan doonaan hirgelinta waddadaasi.
Annana deegaan ahaan iyo Waridaad ahaan iyo deegaanka Sariiraad wixii aanu kaga qayb qaadan karana waa nin la tolay bay tala joogtaa. Talabayd aanu kaga qayb qaadana waa gacmo furan iyo soo dhoweyn iyo wixii nalooga baahdo. Hadday guri naga jidho naloo jirsiiyo, waddaduna inay noo socoto annagaa soo dhoweyna, waayo dadka waddada loo samaynaya waa annaga. Waannu uga baahi badannahay qofka Burco jooga, iskabadaa mid meel ka sii fog jooga.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar, Nuur Qaasin Qodax, oo isaguna ka hadlay goobta ay ka socoto shaqadu ee Waridaad, ayaa ku tilmaamay dhismaha waddada Ceergabo mashruuca ugu ballaadhan ee uu ku guulaystay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxqabadkii ugu horreeyey ee qorshaha 120-ka maalmood.
Mashruucan waa mashruuca ugu weyn ee ka socda Somaliland. Wasiirka gaadiidka iyo waddooyinka Cabdilaahi aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasiir Mahadee Baale, adigana waannu ku mahadnaqaynaa. Waxaannu kuugu mahadnaqaynaa kartida iyo firfircoonaanta iyo qalbiga furan ee aad ku samaysay, ku bilowday markii xilka lagu dhiibay waddooyinkii.
Dhinaca kalena, hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland ayaa cagaf farisay dhismayaal iyo baraago ku yaalay gudaha magaalada Waridaad, kuwaasoo ay kusoo beegantay sarfeyga jidka laamiga ah, iyadoo shacbiga deegaanka Waridaadna ay dhankooda muujiyeen sida ay raalliga uga yihiin howlgalka ay hay-adda horumarinta wadooyinku ku banaynayso jidadka caqabadaha ku ah dhismaha wadada gobolka Sanaag. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Waridaad.